Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, ka degmo jooga, ka tuulo jooga, ka gobol jooga, dhammaan waan salaamaya. Marka hore waa macalin Axmed Jaamac Cadaani. Waxaan dhiganaynaa maadadii xisaabta ahayd. Waxaan dhiganaynaa fasalkii shanaad. Hore waxaan usoo dhiganay fasalkii afraad, ayaynu kasoo hadalnay noocyada xaglaha iyo shaxanada. Maanta waxaan dhigan doonaa fasalka shanaad, waxaanayn dhigan doonaa cutubka saddexaad bayn dhiganaynaa oo ka hadla. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlaa geometry. Waa termkii labaad ee fasalka shanaad. Maadadeena waa xisaab. Fasalka shanaad bayn dhiganaynaa, termkii labaad bayn dhiganaynaa ee fasalka shanaad. Waxaa nagala socotaan barnaamijka Ka Baro Hawada iyo Telefishinka Qaranka, Idaacadda Hargeysa iyo page-ka ay wasaaradda waxbarashadu ku leedahay dhammaan dalka. Waayahay, waa termkii labaad, cutubka saddexaad, geometry buu ka hadlaa. Cashirkeena koowaad waxaa weeye qaababka laba dhinac leh ama qaababka laba dhac, qaababka laba dhac oo ah qaababka laba dhinaclayaasha. Laba dhac waxaa loo soo gaabiyey, laba dhac waxaa loo soo gaabiyey, laba waxaa loo soo gaabiyey, laba dhac waxaa loo soo gaabiyey laba dhinaclayaasha, laba dhinac laba dhinacle. Laba dhinaclayaasha. Two da waxaa loo soo gaabiyey laba dhinaclayaasha. Waayahay, sidaa awgeed waxaan dhiganaynaa fasalka shanaad, termkii labaad, casharkeena geometryga oo waa cutubka saddexaad. Wuxuu ka hadlayaa geometry, waana casharkeeni koowaad oo ka hadli doona qaababka laba dhinaclayaasha. Markaa qaababka laba dhinaclayaasha way badan yihiin. Waxaa ka mid a afar geesoolayaashii, waxaa ka mid a saddex geesoolayaashii, waxaa ka mid a laba geesoolayaashii. Way badan yihiin. Markaas kuwaasaynu qaar ka mid a qaadan doonaa maanta haddii Ilahay naftiinoo daayo. Markaa waxaan bilaaban doonaa cashirkeena qaababka laba dhinaclayaasha. Waay, laba dhinaclayaashu waa shaxano leh laba dhinac. Laba dhinaclayaashu waa shaxano leh laba dhinac bay leeyihiin. Labada dhinac waxaa lagu sawiri karaa warqad ama oogada sare ee dhulka ayaa lagu sawiri karaa, ama oogada sare, oogada dhulka dushiisa ayaa lagu sawiri karaa, oogada dusha dhulkiisa ayaa lagu sawiri karaa, ama warqad baa lagu sawiri karaa. Markaas shaxanadeena waxaad ku sawiri kartaa mar kaste warqad ama oogada dhulka sare dusha, waana shaxano leh laba dhinac. Laba dhinac bay leeyihiin. Markaas wayna badan yihiin laba dhinaclayaashu. Afar geesoolayaal baa ka mid ah, saddex geesoolayaal baa ka mid ah. Markaas sidaasaan samaynayna. Bal hadda waxaan soo qaadan doonaa tusaale. Waxaan soo qaadan doonaa iminka laba geesoole, laba dhinaclayaasha. Waxaan soo qaadan doonaa insha Allah saddex xagal. Saddex xagal baan sawiraynaa. Saddex xagalkeeninu bartan, saddex xagalkeeninu wuxuu leeyahay horta saddex gees buu leeyahay. Waxaanu leeyahay laba dhinac. Labadaa dhinac uu leeyahay kuwaas halkaas, bartaa ilaa bartaas waa dhinac, bartaa ilaa bartaasna waa dhinac, bartaa ilaa bartaasna waa dhinac. Markaa sidaa awgeed isagu qudhiis wuxuu ka mid yahay laba dhinaclayaasha. Isagoo haddana saddex xagal ah ayuu ka mid yahay laba dhinaclayaasha. Waxaan kala soo qaadan doonaa laydi. Laydi bayn soo qaadan doonaa. Laydigeenina wuxuu ka mid yahay shaxanada laba dhinaclayaasha. Laydigeenina wuxuu ka mid yahay shaxanada laba dhinaclayaasha. Marka haddii la yidhaahdo waa maxay laba dhinacle? Laba dhinacle waa laba laba dhinac. Laba dhinac leh waa shaxano leh laba dhinac oo lagu sawiri karo warqadda oo ama dhulka sare, oogada sare dhulka.
Looguma sawiri karo meel kale ama wax kale uma qaadan karno. Iminka tusaale ahaan uma qaadan karno mugaga, uma qaadan karno, waayo shaxanadan maadaama warqad lagu sawiray oo warqad dushooda lagu sawiray, looma qaadan karo mug, waayo mug ma laha, muga maxaa mug ma laha kuwanu. Markaas badi iminka laba waxaan usoo qaadanay laydi. Shaxanka laydi marka la sheegayo, laydi ma noqon karo mugga laydi raadi mar qura lagu oran maayo. Waa laga yaabaa in lagu raadi wareegga laydi, bedka laydi. Sidaa awgeed shaxankan waxaa lagu dul sawiri karaa un warqad ama dhulka sare doogada dushiisa, looma adeegsan karo wax kale. Sababtaan loogu adeegsan karin waxa weeye joog ma laha kanu, badi inta badan joog ma laha, mugna ma laha. Markaa wixii mug leh, shaxanada aan mugaga waxaa lahayn ayaa laba dhinaclayaasha loogu magacaabaa ama warqadda lagu dul sawiri karaa. Shaxanada wax lagu dul sawiri karo, warqadayna ku dul sawiri karno, dhulka dushiisana ku sawiri karno weeyi. Marka waxay leeyihiin xaglo iyo dhinacyo kala duwan bay leeyihiin, dhinacyo kala duwan bay leeyihiin, dhinacyo kala duwan ay leeyihiin. Iminka wuxuu noqon karaa kanoo kale xaggan dhinac dhinacaas wuxuu noqon karaa ballac, dhinacana wuxuu noqon karaa dherer. Marka yani marka lagu leeyahay dhinacyadeeda kala duwan, mar dhinacaas ballac buu noqon karaa, marna ka kala noqon karaa dherer. Markaas dhinacyada marka la leeyahay kala duwan yihiin, waa sidaasa looga jeedaa. Waayahay, qaababka laba dhinaclayaal ardayow, laba dhinacle waa shaxano. Horta laba dhinac leh waa shaxano laba dhinac leh oo lagu sawiri karo warqad ama oogada dhulka dushiisa. Sidaynu kusoo sheegaynay imika, waxay leeyihiin dhinacyo kala duwan. Imika ugu horeeya waxa weeye sideed geesoole. Ka kalena ku xiga waa shaxan isna qaabab isku dhafan leh. Ka ku xiga waa laba jibaarane, afartiisa laba jibaarane, afartiisii dhinac iska soo horjeedaaba, labadiisii dhinac, afartiisa dhinac way iswada leeyihiin, afartiisa dhinacba way iswada leeyihiin. Kaas waxaa la dhahdaa laba jibaarane. Marka laba jibaarane wuxuu ka mid yahay laba dhinaclayaasha, waayo laba jibaarane ma laha mug. Maadaama aanu mug iyo joog badi aanu lahayn ama mug baanu lahayn, wuxuu noqonayaa qaababka laba dhinaclayaasha ayuu ka mid yahay shaxankan. Waxaa kaloo ka mid a halkan ku sawiran saddex xagal. Shaxankeena afraad waa saddex xagal. Saddex xagalku waxa uu ka mid yahay shaxanada laba dhinaclayaasha, waayo shaxanku wuxuu leeyahay isaga quli saddex xagalku wuxuu leeyahay laba dhinac oo kala duwan buu leeyahay. Marka waxaa kaloo ka mid ah oo shaxankeena isna shanaad noqonaya koorta. Weli arday lama maqal ama ma maqli kartid tii lagu leeyahay raadi mugga koorta. Waxaa lagu oran doonaa koorta raadi bedkeeda, wareegeeda ayaa laga yaabaa in lagu weydiiyo, in bedkeeda lagu weydiiyo badi ayaa suurtagala. Waayo sababta mug lagu weydiin waayo, waxaa mugga lagu weydiiyaa waa kuwa oogada sare dusha ka sarreeya dhulka aada u kacsan. Sida imika tusaale ahaan imika koorta marka la sheegayo, koorta la sheegayo, waxaa mugga le waa waxa kacsan. Imika tusaale, imika samuuradan waxay yeelanaysaa mug bay yeelanaysaa. Saa daraadeed horta maadaama joog leedahay, waxay yeelanaysaa mug. Marka kuwaas mugga, kuwa mugga le waxa weeye waa kuwa maxaa tale u taagan ee badi ka kacsan dhulka ayaa la dhahdaa waa kuwa mugga le ama kuwaasa ayaa la yidhahdaa. Markaas laba dhinaclayaashu marka iyagu ma noqonayaan kuwa mugga le. Marka laba dhinaclayaashu waa shaxanada noocaas oo kale ayaa la dhahdaa laba dhinaclayaasha. Waxaana lagu sawiri karaa badi warqad ama oogada sare dhulka. Waxaa ka mid ah sideed geesoolayaashaas. Sideed geesoole wuxuu leeyahay sideed geesood buu leeyahay. Waxaa ka mid ah maxaa tale lady. Waxaa ka mid ah oo kale laba jibaarane. Waxaa ka mid ah saddex xagal. Koorta ayaa ka mid ah. Way afar geesoolayaal. Afar geesoolayaal waa shaxano oodan oo leh afar dhinac oo toosan. Afar geesoolayaal waa shaxano oodan oo leh afar dhinac oo toosan. Waxay leeyihiin iyaguna afar dhinac oo toos toosan bay leeyihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah ama aynu soo qaadan karnaaba laba jibaarane, laydi, barbaroole. Way waxaa ka mid ah iyagana laydi. Laydi waa markan Waxaa ka mid ah laydi, waxaa kaloo ka mid ah barbaroole. Markaad leedahay laydi baa ka mid ah afar geesoolayaasha, sideebu laydigu ku noqday, ardayow? Sideebu ku noqday laydigu afar geesoolayaal? Halkeebuu ku leeyahay laydigu afartiis afar geesood? Aynu isla eegno. Laydigu wuxuu leeyahay afar gees. Geeska koodoo kaa, ka labaadnoo kaas, ka saddexaadnoo kaas, ka afraadnoo kaas. Way waxaa kaloo ka mid ah afar geesoolayaasha, waxaa ka mid ah oo kale aynu nidhi, waxaa ka mid ah laba jibaaran. Waxaa kaloo ka mid ah laba jibaarane. Laba jibaarane waa shaxan leh afar dhinac oo isleeg. Shaxankan waxaa la dhahdaa laba jibaarane, waxaa la dhahdaa laba jibaarane. Way laba jibaarane wuxuu ka mid yahay afar geesoolayaasha. Shaxanada leh afarta geesood buu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay kow, laba, saddex, afar. Afar geesood buu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah barbaroole. Laba dhinac oo barbaro ah ayuu leeyahay. Marka saa daraaddeed isna wuxuu ka mid yahay afar geesoolayaasha. Wuxuu leeyahay kow, laba, saddex, afar. Afar geesood buu leeyahay, ardayow, haylaawin. Afar geesoole. Afar geesoolayaasha waxaa ka mid ah laydiga, laba jibaaranaha, way badan yihiin. Waayo, afar geesoolayaashu waa shaxano oodan, waa shaxano oodan oo leh afar dhinac oo toosan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah laba jibaarane, laydi, barbaroole, koorta. Intaas waxay ka mid yihiin shaxanka koorta ee saddexaad. Koorta waxay ka tahay afar geesolayaasha sababto ay tahay waxay leedahay afar gees, halka inta aan kusoo sheegnay laydigu inuu afar gees leeyahay, barbaroole uu leeyahay afar gees, koortuna waxay leedahay, ardayow, afar gees. Saddex geesolayaal. Saddex geesolayaashu waa shaxano leh saddex dhinac oo toosan iyo saddex cidhif. Saddex dhinac bay leeyihin iyo saddex cidhif. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wayna saddex xagal quman. Waayahay, waxaan eegaynaa saddex geesoolayaal. Saddex geesoolayaashu waxay leeyihiin saddex dhinac, waxay leeyihiin saddex geesood iyo saddex cidhif. Saddex dhinac bay leeyihiin iyo saddex gees. Marka cidhifkaas iyo cidhifkaas iyo cidhifkaas, saddexdaa dhinacna way leeyihiin. Kuwaas waxaa lagu magacaabaa saddex geesoolayaal. Saddexda geeskan xaguu ku leeyahay? Halkaas waa gees, halkaasna waa gees, bartaasna waa gees. Marka ninka sheegayno kale, imika guriga halkaa kan geeskaa ka istaagto, guriga inaad kasoo gasho halkaa kan inkaad kasoo gasho, aad kan geeskaa istaagto, bartaa kan geeskaa istaagto, waa geeskii gurigaad taagantay. Markaas saddex geesoolayaashu waa shaxano leh saddex geesood iyo saddex cidhif. Markaa saddexdaa gees iyo saddexdaa cidhif ayay leeyihiin. Kuwaas ayaa lagu magacaabaa saddex geesoolayaal. Waxaa ka mid ah baynu saddex xagal quman. Iminka saddex xagal quman wuxuu leeyahay xagal 90 digriya. Saddex xagal quman waa kan. Saddex xagal quman waa kan. Sidaa awgeed saddex xagal quman wuxuu leeyahay saddex gees iyo saddex cidhif. Markaas maadaama saddex dhinac leeyahay iyo saddex cidhif uu leeyahay, waxaa lagu magacaabi karaa isna shaxanada saddex geesoolayaasha ah. Markaas kow buu leeyahay, waa gees, laba, saddex. Kuwaas saddexda gees leh ama saddex cidhif leh ayaa lagu magacaabaa saddex geesoolayaal. Waayahay, waa shaxano leh saddex dhinac oo toosan.
Saddexdoodan dhinacna way toosan yihiin iyo saddex cidhif, saddex cidhifna way leeyihin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah saddex xagal quman aan soo sheegnay. Halkan waxaa kaloo ku yaala labo labaale ayaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla saddex xagal ismaleeka ah. Waxaa ku yaalla saddex xagaladaas oo dhan dhammaantood waxay ka mid yihiin saddex geesoolayaasha. Dhammaan saddex xagalada halka ku sawirani, mar kale aan ku celino, waxa weeye shaxanka ugu horreeya waxa weeye labaale, ka ku sii xiga waxa weeye saddex xagal ismaleeka, ka ku sii xiga waa saddex xagal quman, ka ku sii xiga waxa weeye isna waxa weeye saddex xagal ismaleeka. Sidaa awgeed waxay intan wada tilmaamayaan, shaxanadan waxay tilmaamayaan in saddex geesoolayaashu ay leeyihiin saddex dhinac oo toosan. Waxay leeyihiin saddex dhinac oo toosan. Dhinac horta, dhinac ardayda badi waxba isku yara khaldaa xagal iyo dhinac. Dhinacu waxa weeye bartaasaa imka ilaa halkaa ilaa halkaas. Haddii halkaa ilaa layidhi, halkaa haddii la dhahdo ba, halkaa la dhahdo ta, ja, ba iyo ta intaa u dhaxaysa ayaa la dhahaa dhinac. Marka saddex xagaladu waxay leeyihiin saddex dhinac. Bartaa ilaa bartaas waa dhinac, waa kow. Bartaa ilaa bartaasna waxa weeye dhinac, waa laba. Bartaa ilaa bartaasna waa saddex. Markaa saddexdaa dhinac ayay leeyihiin. Markaa saddex dhinac iyo saddex cidhif bay leeyihiin. Cidhifyadooduna waa kuwaas. Markaas kuwaas saddexdaa leh waa la dhahdaa. Waayahay, marka waxaa ka mid ah saddex xagal quman sidaan soo sheegnay. Noocyada iyo astaamaha saddex xagalada. Halkan waxa aan kula kulmaynaa qaar ka mid ah noocyada gaarka ah ee saddex xagalada iyo astaamahooda. Haddaba su-aashu waa maxay saddex xagal? Saddex xagal marka ardayga la dhahdo waa maxay saddex xagal, noocyada saddex xagalada, noocyada saddex xagalada. Marka la dhahdo waa maxay saddex xagal, saddex xagal waa shaxan oodan oo leh saddex dhinac. Saddex xagal, saddex xagal Saddex xagal waa shaxan oodan oo leh saddex dhinac, oo leh saddex dhinac. Saddex xagal waa shaxan oodan oo leh saddex dhinac. Waayo, haddaba ardayo, saddex xagal waa shaxan oodan oo leh saddex dhinac. Saddex xagal waa shaxan oodan oo leh saddex dhinac. Saddex dhinac ay leeyahay bartaa ilaa halkaas, sidan kusoo xigay, bartaa ilaa halkaas waxaa la dhahdaa dhinac. Bartaa ilaa bartaana waxaa la dhahdaa dhinac. Bartaa ilaa intaas waxay noqonaysaa dhinac bay noqonaysaa. Intaasna waxay noqonaysaa dhinac bay noqonaysaa. Intaas waxay noqonaysaa dhinac. Marka haddii imika aan sidii haddeer aan soo sheegnay, bartan ba la yidhaahdo, halkana ta la yidhahdaba, ta'na halkan la yidhahdo, ama halkan ta la yidhahdo, bartaa ilaa bartaas waxaa la yidhahdaa waa dhinac. Bartaasna waa dhinac, bartaasna waa dhinac. Marka haddii la yidhahdo waa maxay saddex xagal, waa shaxan oodan oo leh saddex dhinac. Waa shaxan oodan oo leh saddex dhinac. Waay.
Halkan waxa noocyada iyo astaamaha saddexagalada ku qaadanayna. Halkan waxa aan koo kulmaynaa baan kuri qaar ka mid a noocyada saddexagalada iyo astaamahooda. Su-aashu waa maxay saddex xagal? Saddex xagal waa shaxan oodan oo leh saddex dhinac iyo saddex xaglood. Saddex dhinac iyo saddex xaglood buu leeyahay. Wuxuu leeyahay saddex dhinac iyo saddex xaglood. Marka nimanka ku dhahdo bartan bartaas waa labo, bartan bartaas waa labo, bartan bartaas waa labo. Haddaba xagluhu waa halkii? Xagluhu waa halkaas. Markaa bartaas markaas xaglaha saddexdaa xaglood buu leeyahay iyo saddexdaa dhinac buu leeyahay halkaas. Markaad imika tusaalahaan imika xagal samaynayso, gacantaadan baan saa tiri. Imika gacantaadaas halkaas imika maxay samaysay? Xagal bay samaysay. Bartaa ay samaysay, bartaas halkaas ayaa la dhahdaa xagasha. Intaasna maxay noqonaysaa? Dhinac bay noqonaysaa. Marka xagasha intaasa la dhahdaa xagal. Ardayow fahan, xagashu waa intaas. Halka gacantaada marka imika saa tiraahdo, intaas dhinac baa la dhahdaa, intanna waxaa la dhahdaa xagal baa la dhahdaa. Waa mahadsantiin. Waayo, saddex xagal waa shaxan oodan oo leh saddex dhinac iyo saddex xaglood. Saddex xagalada waxaa lagu kala saari karaa habab kala duwan. Marka waxaa loo eegi karaa astaamahooda, astaamaha xaglahooda ama astaamaha dhinacyadooda loo kala eegi karaa. Astaamaha xaglahooda iyo astaamaha dhinacyadooda ayaa loo kala eegi karaa. Marka haddii la dhaho waa maxay, imika badi ardayda isku khaldaan xaglaha iyo dhinacyadooda. Marka markale aan ku yiri celino, bartaa ilaa bartaas waa dhinac, bartaa bartaasna waa dhinac, saddexdaa dhinac buu leeyahay. Waayo, xagluhu kuwaas, xagga waa dhinac. Marka sidaynu halkaa xagasheena kusoo cadayno ayay kala noqonaysaa. Marka maanta waxaan qaadan maadadan waxay ahayd xisaab, fasalka shanaad bayn dhiganaynay, teeramkii labaad bayn dhiganaynay. Cutubku waa cutubkii saddexaad. Wuxuu ka hadlayay geometriga ayuu ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay geometry uu ka hadlayay. Waxaanu dhiganaynay casharkiisii koowaad uu ka hadlayay qaababka laba dhinaclayaasha. Laba dhinaclayaashu waa shaxano leh laba dhinac oo lagu sawiri karo warqad ama oogada sare ee dusha dhulka dushiisa lagu sawiri karo weeye laba dhinaclayaasha. Waxaa ka mid ah laba dhinaclayaasha labadii laba jibaarane, waxaa ka mid ah saddex xagal, waxaa ka mid ah koorta, barbarane. Dhammaan kuwaas waxa weeye laba dhinaclayaal. Sideed geesoodlayaashu waxay ka mid yihiin laba dhinaclayaasha. Waayahay, laba dhinaclayaashu waxay leeyihiin iminka tusaale ahaan waxaan saddex geesoolayaal bay soo qaadan karnaa. Saddex geesoolayaasha waxaa ka mid ah noocyada kala duwan ee saddex xagalada ay leeyihiin, sida saddex xagal quman, saddex xagal siman, saddex xagal labaale, saddex xagal siman. Laakiin dhammaan saddex xagaladu waxay ka mid yihiin saddex geesoolayaasha. Markaas kuwa saddexda geesoole ayay ka mid yihiin. Haddii lagu kuwa afar geesoolayaasha kan waxaa ka mid ah afar geesoolayaasha waxaa ka mid ah laydi, koorta, barbaroole. Dhammaan kuwaasna waxa weye kuwa afar geesoolayaasha ah. Dhammaan ardayay waa mahadsantihiin. Intan kulankan iyo xiisadda ku xigta intan isku iman doono, waa macalin Axmed Jaamac Cadaani. Waa kala socoteen idaacadda Raadiyo Hargeysa, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intan xiisadan xiisadda ku xigta iskugu iman doono ama cashirkeena labada iskugu iman doono, waa inuu kulanti dambe oo xiisa leh hadduu Ilahay naftu noo daayo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.